Masalada koowaad, maaragtay, durba lasii ithaareeyey Ramadaanka oon la gaadhinba, waxa weeye suuqan hadda soo gashay oo wadaada qaar ay ka hadleen, maadaama dadkii ay weli cabsi ka qabaan cudurka iyo inuu cudurku haleelo, cabsidaas awgeed qofku mu u afuri karaa isagoo ka cabsi qaba haddii uu soomo uu jidhkiisu daciifo inuu maaragtay u nuglaado cudurku inuu asiibo? Qolyo maaragtay Masar joogo oo baa arrintaasi soo geliya suuq wala dadku way isaga bannaan tahay inayba iskaga afuraan liajli alkhawf. Marka wadaadana way ka hadhadleen oo waxaa la yidhi arrintaasi bal si maaragtay way u khaldan tahay. Bal sheekhana, maxaad ka leedihiin arrinta? Ma loo afuri karaa mujarad alkhawf min almarad?
Jawaabtu waxa weeye, allahu aclam, khawf aan waaqic ahayn soonka loogama tegi karayo. Cabsi haddana ku dhisan marar badan aan khalabtu dhanni ahayn oo maluhu uusan u badnayn oo inay kugu dhacayso inuusan kugu dhacaynin ay gacan uurku jirto tahay, in fariido dhan looga tagaay wax waarid ah ma aha, sax ma aha. Midda kale, culimada muslimiintu waxay yidhaahdaan yani acdaarta soonka looga tago wax dhici doono loogama tago oo inuu dhaco loogama baqayo, laakiin wax markaa ku haysta yaa looga tagaa. Hadda maalan waa cudur, soo maaha? Ilaahay Qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Minkum mariidan baa layidhi, yani xanuunkii baa markaa haya, ama xanuun baa haya ama mashaqo oo hayru muctaad ah oo caadada ka baxsan oo uusan soonkii la wadi karin ayaa haysa, markaasuu afuri karaya. Hadduu xanuun ka baqayo, xanuunku markuu ku dhaco oo uu soonkii la wadi kari waayo, markaasuu ruqsada qaadanaya oo uu afuraya. Laakiin xanuun soo socdoon ka baqayo inuu igu dhaco yaan usii afuri, waarid maaha. Waa midda labaadee, ilaa iyo hadda cilmiga caafimaadka iyo hay-aadka tibiga, bima fi dalika hay-adda muxuu ahaye caafimaadka adduunka, ilaa iyo hadda ma sugna ruuxa soomidiisa iyo xanuunku inay calaaqa leeyihiin. Tibiyan uma sugna. Dadka qaar baa waxay ithaareeyeen ruuxu inuu cunihiisu uu qoyan yahay, ama fayraska dilkiisa qoyaanaantaasi ay qeyb ka tahay, oo ruux hadday cunuhu engegaan uu fayraskii u dabacsanaan karaa ama uu ku dhici karaya. Waa la ithaareeyey. Weliba Azhar baa waxay weydiisay ka mas'ale ahaan, muxuu ahaaye, hay-adda caafimaadka adduunka, leanna Ramadaankii baa soo dhow. Culimadu marka waxay raadinayaan wixii rukhas ma noqon karaa, maxaa lagu dhigsi karaa. Marka hore waa in tibiyan cilmiga caafimaadka iyo culimada cilmiga caafimaadka marka hore la aado. Baxthi aan arkay waxay leeyihiin ilaa iyo hadda wax calaaqa oo ka dhaxaysa ruuxu inuu cuntadii cabitaanka iska daayo iyo xanuunkan iyo caabuqani ilaa iyo hadda calaaqa ma laha. Mar hadday sidaas tahay marka tibiyanna u sugnayn, culimadii hore iyo fuqahadii horena waxay ka hadli jireen, maalan Xanafiyada iyo fuqaha kale waxay fardin jireen, waxay dhihi jireen haddii ruuxa xirfadlaha ah gacantiisa ku shaqaysta, xirfadda uu ka shaqaynayo ee uu ka raadsanayo biilka ka raadsanayo, hadduu ka boqo inuu shaqadaa maanta hadduu galo inuu soonkii wadi waayo oo soonkii ku dhibaatoodo, hadduu ka boqo ma usii afuri karaa intuusan shaqo gelin? Maya bay dheheen. Waa inuu shaqada galo, markay xaqiiqo noqoto inuu wadi waayo mashaqo darteed, markaa kadib ha u afuro. Laakiin waxaan ka baqayaa shaqadana inay ugu adkaan doonto oo soonkii la wadi kari waayi doono, yaan usii afurayaa? Maya bay dheheen.
Ilaa ay mashaqadu taxaquq.
Ilaa waaqicay noqoto wax xaqiiqo ahoo La taaban karo ilaa ay noqoto oy cabsi ka baxdo.
Waxyaabaha cibaadooyinka insha Allahu tacaala ee soo socda bisha Ramadaan, horta cibaadooyinka intaana u gelin, waxaa soonkii la xidhiidha waxa weeye dadka uu cudurkii uu ku dhici doono amaba insha Allahu tacaala Ilaahay muslimiinta ka badbaadiye, xaalaadka uu ku dhici doono cudurka hadduu Ilaahay u qadaro, iyagu may u afuri karaan? Muddo intee leeg bayna afurayaan? Maradkan in buu haynayaa dadka ka badbaaday, intaa markuu hayo kadib waxaa laga yaabaa in fatra ay galaan ay kasoo kabsanayaan, fatrada kabsigana miyay ku darayaan? Iyaga xaalkoodu sidoo noqonaya?
Daabidka oo xanuunka loo afuri karayo waa inuu yahay asagii soonkii inaan laysku wadi karayn, oo ruuxii uu la kulmayo ama mashaqo uusan bini aadamku xamili karin oo xad dhaafa inuu la kulmayo, ama ma ahe inuuba ku dhimanayo intuu soonka sii wado, ama ma ahe in jidhkiisa dhib gaadhayo iyo caafimaadkiisa. Dawaabidaasay culimmadu u dejiyeen. Maradkii bay sii kala qaadeen, macnaha ruqsada loo qaadanayo loo afurayay. Marka haddii waxaan waa iska hargabay dhahan culimadu, muxuu ahay viruskani. Marka dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa si caabir ah, xoog uma qabanayo, dadka qaarna halis buu gelinayaa. Marka fatwo caamoo la dhihi karayo dadkiibay wada saameynaysaa, saa loo wada qaato oo dadkii soonka looga wada fasixi karayo ma jirto. Yani waxaan isleeyahay ma saxsana, laakiin sida saxda ah ruuxii uu ku dhaco si adagna u qabto, isla markaana soonkii la wadi kari waaya, wuu iska afuraya. Man kaana minkum mariidan bay soo gelaysaa, markaa ruqsaduu qaadanaya. Afurkaasi ilaa intee buu soconayaa? Wuxuu soconayaa ilaa inta uu dareemayo inuusan soomi karin, ama ha noqdo xanuunkiibaa haya, ama xanuunkii wuu ka roonaaday laakiin tabar uu ku soomo ma hayo, oo yani wuxuu u baahan yahay waxoogaa inuu horta soo yara kabto. Xanuunkana dadka markuu ku dhaco waxyaalaha uu ka gooyo cuntada ka mid ah, ruux cuntadii buusan cunaynin, nafaqadii buusan qaadanaynin, marka wuu daciifayaa. Xataa hadduu ka caafimaado wuxuu ka soo kacayaa isagoo aada u jilicsan. Fatradaa marka uu ka caafimaaday laakiin aadka u jilicsan yahay, dadku inaysan isku mid noqonin baa dhici karta, qaarna la soomi karaan, qaarna ayna la soomi kareen. Ciddii marka la soomi kari weyda oo xamili kari weyda wuu iska afuraya ilaa uu ka awoodo inuu soomi karo.